Bismillaah walxamdulilaah. Maalintii ay taariikhdu ahayd 3dii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta, asagoo qorsheeyey dilal loo geystay saxafiyiin fara badan, isla markaana taariikhdu markay ahayd 4tii bishii shanaad 2010-kii gacantiisa ku dilay marxuum Sheikh Nuur Maxamed Abkey oo tifaftirihii wakaaladda wararka Soona ahaa, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Taariikhdu markii ay ahayd 17kii bishii saddexaad 2016-ka, waxaa xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanaha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 26kii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahaa dil toogasho ah, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii Sheikh Nuur Maxamed Abkey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11kii bishii afraad 2016-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabillahi tawfiiq.
Nafta qaalibay noo noqotayo, ninkii dila nin kale naftu waayaya.
Dila nin kale naftu waayaya.
Nafta qaalibay noo noqotayo, ninkii dila nin kale naftu waayaya.
Dila nin kale naftu waayaya.
Oo daraanihi guusheena nacab sharcinaga qabtaano dhaxaynaye. Nafta qaalibay noo noqotayo, ninkii dila nin kale naftu waayaya.
Dila nin kale naftu waayaya.
Nafta qaalibay noo noqotayo, ninkii dila nin kale naftu waayaya.
Dila nin kale naftu waayaya.
Dalku waa inoo nabadgalay haddee annakayna nabad. Diintu waa inoo nabad gashay haddee annakayna nabad. Dadku waa inoo nabadgalay haddee annakayna nabad. Mudday naga maqnayd oona wele annakayna nabad.
Nabad waan hele, nabad waan hele, aan adkayna nabad.